Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawada, kusoo dhawow wararka aan ku hayno. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Puntland oo maanta lagu shirqoolay degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu la heshiiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta lagu rasaaseeyey magaalada Hargeysa iyo rabshada maanta ka dhacay magaaladaasi. Taliya ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta lagu dhaawacay dagaal ka dhacay degmada Hilwaa ee Muqdisho. Maxkamadda sare oo maanta bilaabday dhegeysiga dacwadda Ximilo Qaran uu ka gudbiyey xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee degmada Siinsoor oo dagaal looga saaray degmadaasi iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo loo adeegsaday. Wararka dibadda aan idin heynan waxaa ka mid ah Aqalka Cad oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, waana 18-ka bisha 11aad Novembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho ogaha dahsoon ee halkan aan kusoo gudbino warkeenii oo dhan. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in maanta la rasaaseeyey kolonyo uu la socday wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan xilli uu ku socdaalayay degmada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland. Sida aan xogta ku helnay, gaadiidka uu la socday wasiir Galan ayaa waxaa rasaaseeyey ciidan dhowaan xoog ku galay magaalada Boosaaso, kuwa oo hadda ku sugan degmada Carmo, islamarkaana uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaalada wasiirka iyo ciidankaasi uu dhexmaray dagaal kooban, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, kaasi oo aan weli la xaqiijin. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay kala dhexeeyaan waxgarad uu hogaaminayay beel ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana nabadoonka beesha aas magaciisa lagu sheegay Nabadoon Maxamed Beeldaajiya Ismaaciil, islamarkaana uu ku guulaysteen in dagaalka la joojiyo, wallow xaaladdu ay weli tahay mid kacsan. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka maamulka Puntland oo ku aadan iska horimaadkii maanta ka dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland. Gobolka Bari waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya Puntland iyo maleeshiyaadka uu hogaamiyo Ciise Yulux oo doonaya inay xoog ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa waxaa sheegayaan in xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaaladaasi in ciidamo xalay ay galeen, islamarkaana maanta rabshado kala duwan ay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ciidamada ayaa si weyn uga hortagay guddoomiye Ciro iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo ay weheliyaan taageerayaashiisa xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex oo ugu maanta ugu balansanaa banaanbaxyo inay ka dhigaan xarunta gudaheeda. Ciidamada ayaa saas noolnool ku riday guddoomiyaha iyo sidoo kale xubnihii la socday si ay uga hortagaan gaadiidka xaruntooda Wadani, kadib markii uu si xooga ay ku geli rabeen xarunta xisbiga guddoomiye Ciro. Wararka ayaa intaas waxa ay ku sii darayaan in rasaasta ay ku fureen guddoomiyaha ciidamadu in uu ku dhaawacmay xal ruux, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay rasaasta meel ka dhacday maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay in uu gudaha u galo xaruntoodii kadib iska hor imaadkii iridda hore ee xarunta ku dhex maray ciidamada booliiska oo iyaga oo kasoo horjeeda banaanbax in uu ka dhaco Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbada u jeediyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa xisbiga Wadani iskugu yimid xarunta xisbiga gudihiisa. Waxa uu u sheegay in ay sharciga u hoggaansameen, islamarkaana ay diidan yihiin qof adeegsanaya wax ka baxsan dastuurka maamulka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay in rasaas ay ku fureen ciidamo fara badan Oo xarunta xisbiga la duldhigay xilli uu rabay in gudaha usoo galo xarunta xisbiga Wadani. Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu ka walacsan yahay xaalka afhayeenka guud ee xisbiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeenada xisbiga Wadani oo ciidamada booliisku xabsigu ay dhigeen xalay. Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labadaas mas-uul loo wareejiyey jeelka weyn ee Mandheera, midaas oo uu ku sheegay xadgudub aanu sharcigu ogolayn, isagoona carabka ku adkeeyey in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo mas-uuliyiintaasi. Ciro ayaa sii xoojiyey banaanbaxyadii uu shalay ku baaqay, isagoona dhowaan xafiisyada gobolada Somaliland ee xisbiga Wadani uu ku baaqay inay iskugu yimaadaan taageerayaasha xisbiga Wadani si ay ugu muujiyaan dareenkooda ka dhanka ah xukuumadda Biixi. Aniga rasaas la igu rido iyo kaare la igu soo baxsado midna nagama joojinayso in aanu waajibaadkeenna gudanno oo aan xafiiskaygii tagno, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna intaas kusii daray, xukuumaddu iyadu ayaa nabadgelyada ku ciyaaraysa, xisbina xaq looguma lahan in xaruntoodii xoog loogu qabsado. Xukuumadda waxa aanu ugu baaqaynaa in aan xaaladda abuurin. Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayay adaa sidaas sheegay. Magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta waxay ku jirtay xaalad qasan kadib markii saraakiil kala duwan la iskugu soo baxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay ka hortagayeen banaanbaxyada uu doonayay xisbiga Wadani maanta inuu ka sameeyo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha madasha xisbiyada qaran ee uu waramay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxa uu ka hadlay qorshe la doonayay in ay ku wada hadlaan hogaanka madashaasi iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu horboodo Maxamed Cabdulaahi. Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xiriir toosa lasoo sameeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana oo hadda ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, isagoona ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada u dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale xildhibaan Cosoble ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu aqbalay soo jeedintaasi, islamarkaana uu u sheegay in ay madashu diyaar u tahay wadahadalkaasi. Sidoo kale oo uu intaas ku daray in madasha xisbiyadu aysan doonin keliya in sawir la wada galo, balse ay uga fadhiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax cad oo ay la yimaadaan diyaaradii ay la socdeen ee lagu qalqalgeliyey hawada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan agaasimaha hay-adda NISA ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ergo ay la socdeen ay la kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona kala hadlay xiisada taagan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay xiisad siyaasadeeda u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee u horboodo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo barqnimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka oo muddo socday ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalamay xaafadda Bundacoole oo degmada Hilwaa ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas uu sababay muran isqabqabsa dhul ku yaala xaafadaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa israsaaseyntan ku dhintay ilaa iyo laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoona uu ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliiska degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Cali Culusow. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ku aadan dagaalkan, balse waxaa goobta gaaray saraakiil booliis ah oo kala dhexgalay. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa goobihii ganacsi ee xaafadda Bunbacoole oo ka tirsan degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadii 6dii bishan Oktoobar, 6dii bishii Oktoobar sanadka 2019 ka gudbiyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed xukuumadda Soomaaliya. Dooda ugu horeysa ee maanta ayay ahayd nooca dacwadda iyo sida loo qaadayo Taasi oo loo xiriinta iyo arrimo kala duwan oo maamul ah. Howlka maxkamadda waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda sare, garsooryaal kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. Dacwadan ayaa daba socota isoristaagii kol hore lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaas waxaa sii xoogeystay khilaafka madaxda dowladda iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, taasi oo ahayd in hadda uu gaaray meel xun. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadan iyo sida ay wax uga noqon doonaan, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa loo haystaa dacwadan. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa dagaal looga saaray degmada kadib markii uu diiday inuu xilka wareejiyo, waxaana saakay weerar ku qaaday ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee Koonfur Galbeed ka howlgala. Iska hor imaad dhexmaray ciidamo uu wato guddoomiyaha xilka laga qaaday Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo la socday ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxay weerareen hoyga magaaladaas uu ka degan yahay Ibraahim Shigshigow oo ah guddoomiyihii hore ee degmadaas diidanna inuu wareejiyo xilka maamulka degmada. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed waxay sheegeen in dambeyntii lagu guulaystay in guud ahaanba magaalada gudaheeda laga saaro ciidanka iyo sidoo kale guddoomiyaha diiday inuu xilku wareejiyo. Ayaan maraynaaye, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan kadib markii uu kasoo dhammaaday qeybta koowaad ee baaritaanka caafimaadkiisa jir ahaaneed. Aqalka Cad waxa uu xaqiijiyey in xarunta caafimaad ee wadankaasi, gaar ahaan magaalada Washington, ee Trump tijaabo ay ku sameeyeen, waxaana la sheegay in caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay. Booqashada kun aysan jirin jadwalka dadweynaha lagu ogeysiinayo waxyaabaha uu madaxweynaha sameynayo, mana la baabi'in mana la baabi oo la faahfaahinin dhibaatada ka jirta gudaha waddanka Mareykanka. Qiyaastii 2 bilood ka hor waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad sanadahan, kaasi oo lagu ogaaday in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Guud ahaana warkeenii galabnimo waanaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay weli, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo page-kan. War ka mid lacina, nabadgelyo.